Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno sharciyada ee ka dhanka ah shirkadaha isgaarsiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intaan u gudagelin sharcigaasi, tan iyo markii gulufka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, kooxdu waxaa markaasi duulaan looga qaaday ilaa iyo jihooyin fara badan, hadday noqoto dhanka dagaalka, dhanka maaliyadda, dhanka markaasi fikirka. Haddii aynu ku bilowno dhanka dagaalka, deegaano fara badan ayaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo aynu u badan yihiin Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galmudug. Intooda badanna deegaanadaas lala wareegay haatan badankood waxaa gacanta ku haysa dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dagaalada weli ay sii socdaan, oo goobtii ugu dambeysay ee dowladda la wareegtay ay ahayd deegaanka Birta Dheer oo u dhexeeya degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, oo la sheegay halkaasi in dhaqaalo fara badan uu kasoo geli jiray xarakada Al-Shabaab. Dhanka iyo maaliyadda, waxaa la xanibay ilaa iyo 250 akaano isugu jira bengiyo iyo weliba qaabka lacagaha la isugu dira mobilada ee mobile money transfer service, adeegyadaas oo saameyn ku yeeshay, sida dowladda ay soo saartayba, dhaqaalaha guud ee kooxda Al-Shabaab oo markaasi wax badan kaba jiray. Iyadoo jirtana waxaa markaasi caddaynaya bayaan ay soo saartay kooxda Al-Shabaab oo markaasi warinayay afhayeenka kooxdaasi Cali Maxamed Raage Cali Dheere, oo sheegay in bangiyada Islaamka, waa sida hadalka asiga u dhigayeen, in weerar laga soo qaaday. Marka bangiyadaasi asiga uu sheegay kolley ma caddayn karno in dad shacab ay iska leeyihiin iyo in ayaga ay leeyihiin, balse dowladda waxay sheegtay in ayaga ay leeyihiin oo lagu maalgeliyo. Sida la sheegay, akaano badan fara badan ayaa markaasi la xanibay, kuwa internet ah iyo kuwa markaasi lacagaha laisugu diro bangiyada qaarkood oo markaasi lacagahaasi laga xanibay. Dhanka kaleeto, dhanka fikirka haddii aan u laabano, magaalada Muqdisho bishii aynu kusoo gudubnay waxaa markaasi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen culmo uldiinka qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed ee jooga, kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jooga, loogana hadlayay in fikirka xagjirka Al-Shabaab meel la iska saaro. Maalnimadii shalay ahayd, Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay sharci markaad dib u fiirisid uu yahay mid wanaagsan, balse ay adag tahay dhaqangalkiisa in markaasi la dhaqangeliyo. Sharciyadan ayaa waxaa markaasi laga soo saaray qaabkii markaasi loola dagaali lahaa kooxda Al-Shabaab, hadday noqoto dhanka fikirka, hadday noqoto dhanka markaasi dagaalka caadiga iyo hadday noqoto dhanka dhaqaalaha. Balse sharciga shalay ay soo saareen waxaa markaasi quseeyaa shirkadaha isgaarsiinta iyo dhaqaalaha kooxdan ay heli jirtay. Waxaan soo qaadi doonaa, haddii aan la idmo, qodobada markaasi ugu muhiimsan ee sharcigan ay soo saartay ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobada marka inta badan ugu muhiimsan waxa weeyaan, qodobka koowaad ee markaasi ugu muhiimsan waxa yahay aan soo qaadan doono: dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan, islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 isbuuc gudahood oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2023-ka. Qaybtan markaan soo qaadno, qaybtan inta badan waxaa markaasi sahlaysaa in guri kasta oo la gadayo la ogaado cidda laga gadanayo iyo cidda gadayso iyo cidda markaasi gurigaas degi doonto in la ogaado. Meeshan ay waxaa ka baxaysaa in guri shakhs iska socdo aan dowladda ogeyn ay iska gadato ay markaasi noqon karto. Badanaaba waxyaabaha dadka lagu gumaado ama qeybaha kala duwan ee markaasi gumaadyada kala duwan ee dadka loo geysto in lagu dhex sameeyo magaalooyinka waaweyn ee caasimadda ha noqdaan ama tuulooyinka ama degmooyinka yaryar ee dowladda ay ka taliso. Marka sidaas looga hortago, shirkadahan dadka dhismayaasha ka ganacsada iyo kuwa guryahaba ay ka kireeya iyo kuwa guryaha iibiyaba ama kuwa boosaska gado, waxaa loogu baaqay in muddo 3 isbuuc gudahooda ay iska diiwaangeliyaan. Ciddii aan iska diiwaangelinin muddadaasi waxaa lagu qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobka 28aad iyo 29aad ee sharciga ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kala ah: kow, xabsi ciqaabeed. Qofka haddii qodobkaas uu kusoo bixi waayo, waxaa la geenayaa xabsi markaas lagu ciqaabi doono inta markaasi maxkamad ay ku dhawaaqdo. Labo, wuxuu bixinaa ganaax lacageed, lacag ayaa lagu ganaaxi doonaa oo markaas uu bixin doono. Saddex, waxaa lagu markaas lagu soo oogi doonaa xayiraad safar. Afar, waxaa lagu soo oogi doonaa kala noqosho shati ganacsi, micnaha shatigii uu ku ganacsanayay ayaa lagala noqonaya qofkaasi. Shan, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Labo, qodobka labaad ugu muhiimsan waxaa weeyaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa in ay iska diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahood, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan iska diiwaangelinin. Tan waxay qusaysaa caymisyada waddanka ka jira inay isdiiwaangeliyaan, sariflayaasha waddanka ka jira ama deegaan kasta oo sarifla joogo oo Soomaaliyeed waa in qofkaas la diiwaangeliyo, lana ogaado, lana socdo dhaqdhaqaaqiisa ganacsi waxa uu yahay in lala socdo. Haddii markaasi la samayn waayona, ciqaabaha markaasi xusan ayaa markaasi lala tigsanaya. Saddexaad markaan soo qaadan doono waxaa waaye dhammaan shirkadaha lacagaha mobeelada, mobile money provider la yiraahdo, waa in dhaqdhaqaaqyada USD ama dollarka Maraykanka uusan ka badan $300. Ciddii fulin weysa ama shirkadii arrinkaas fulin weysana waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Macnaha waxaa la rabaa lacagaha marka hore waxaa ahaan jirtay in mobilka lacag lagu tuurto 800, $500, $400 la isaga xawilo, laakiin hadda waxaa lasoo dhejiyeyba in mobilka lacag ka badan $300 maanta inta haddii 300 aad tuurtid, maanta qof kale lacag uma tuuri kartid. Marka maadaama aynu ognahay in mobile transfer money uu Soomaaliya aad u qiimo ugu leeyahay oo dadka badankood ay ku adeegtaan, haddana tan ayaa waxa markaasi dadka ay caqabad ku noqon doontaa, inkastoo caqabadaasi dadka wajahaysa ay yihiin dadka markaas lacagaha badan xawilinaya, laakiin dadka kaleeto $20-ka, $30-ka, taasi caqabad kuma imaan karto. Dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobilada, mobile money service provider, waxaa la farayaa in ay isdiiwaangeliyaan, macaamiishooda cusub ay diiwaangeliyaan. Macnaha qof kasta oo simcard Hormuud qaadanaya ama Somtel qaadanaya ama qaadanaya Telecom qaadanaya ama qaadanaya shirkadahan kale ee waddanka ka shaqeeya waa in uu isdiiwaangeliyaa. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macaamiil kasta loo furayo simkaarka cusub. Macnaha qofka markii diiwaangelin uu leeyahay, maadaama Soomaaliya aan ka jirin sharci rasmi ah oo dadka dhan ay wada haystaan, laakiin waxaa markaasi qofka la samayn doonaa in faraha laga qaado, in sawir laga qaado. Sawirkaas iyo farahaas hadhow in case qofkaas haddii wax halleeyo, waxaa lagu arkayaa qofka markaas wax lagu sameeyey, dhibaatada lagu sameeyey jirkiisa ayaa laga arki doonaa. Waa haddii adiga aad iska diiwaangelisid. Laakiin haddii aadan isdiiwaangelinin, maxaa dhacaya? In leen dhanba aadan helin. Marka taas waxaa markaas ay saaraysaa in sugidda amniga ay qayb ka qaadato. Waxaynu ognahay wadamada caalamka aan yidhaahdeen sidaan, waxaan ognahay wadamada caalamka oo kaleeto inta badan dadka dembiilayaasha ah iyo kuwa markaas dembiilayaasha aan ahaynba waxaa inta badan lagula dagaaltamaa qabka dhanka ay shirkadaha. Waa shirkadaha haddii amarkan ay fuliyaan, waxaa markaasi suuragal ah in amniga waddanka uu soo hagaago. Kuwa horay u qaatay simkaarka waa in dib loo diiwaangeliyaa muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, si waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sidoo kaleeto dowladdu waxay soo saartay diiwaangelintan. Waxaa loola dan leeyahay, waxaa jira hal qof oo waxaad arkaysaa Soomaali joogo 20 leen, qaar 10 haystaan, qaar 5 haystaan, laakiin dowladda hadda waxay rabtaa in leemankan faraha badan la yareeyo. Qofka ugu badan inuu leen haysto saddex ama laba leen, ka badan looma baahno. Qofka waxaa jirta leeman in la iska dhigo oo leenkan la iska dhigo, kan kale mid kala qaato, waxaase heri doontaa. Macnaha waxaana ku muuqata ma ku cadaynaysa intaas heri doonto. Qofka haddii mar fara laga qaado, sawirna laga qaado, hadhow haddii leen aad goosanaysid, xitaa haddii magaca adiga aad bedeshid, waxa aan bedelmayn meesha ku yaal waxaa waaye farahii laga qaaday iyo sawirkii laga qaaday ayaa meeshaas yaalo. Marka dadka waa in si fiican ay u fahmaan. Cid kasta oo markaasi Soomaaliya joogtana waa inay isdiiwaangelisaa si amnigaada iyo amniga waddankaba aan u wada sugno, waddankan uu noqdo mid horumarsan, horumarayo oo dhanka amniga uu ku horumarayo. Daawud ayaa xalay waxaa la weydiiyey su'aal ahayd dadka aan haysanin sharciyada, ayna joogin magaalooyinka ay ka talinin dowladda ama tuulooyinka aysan ka talinin dowladda, sida Bu'aale, Jilib iyo tuulooyinka hoostaga oo kaleeto, qaab noocee loo diiwaangelin doonaa dadkaasi? Waa sax, sharci ma haystaan, meel dowladda ay ka taliso ma jiro, laakiin shirkadaha waxaa lagu amrayaa in dadkaasina faraha ay ka qaadaan ayna sawiraan si macluumaadkooda loo ogaado. Daawada, intaas ayaan ku safray barnaamijkeeni gaarka aan kaga hadlaynay shuruucda ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan intaan kiis xiga aan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.